Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in garoonka magaaladaas lagu xiray Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan Maxamed ayaa dhowr jeer eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo lagu eedeeyey inuu gudan waayey xilka uu hayay Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu Itoobiya bad ku siiyey si loogu boobo doorashada soo socota, sida uu horey u sheegay xildhibaankan. Dhowr jeer ayaa Golaha Wakiilada Somaliland isku dayeen in ay xasaanada ka qaadaan Maxamed Abiib, balse ma aysan dhicin oo waxaa diiday golaha joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaankan ayaa sidoo kale waxaa eedeymo qarandumis ah ku eedeysay xeer laalinta Somaliland, waana tan keentay in maanta la xiro. Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa isna dhankiisa ka hadla xarigga xildhibaanka. Waxa uu yidhi: Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay sharci jebin iyo ku tumasho dastuur. Maxamed Abiib waa xildhibaan xasaanad leh. Muuse Biixi xeerlaaliyaha iyo maxkamadda sare midna kama qaadi karto oo dastuurka ayaa siiyey. Reer Awdal waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan in Maxamed Abiib yahay xildhibaan qaran oo aanu ahayn xildhibaan gobol. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega.